Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed Guure, ay weheliyeen agaasime waaxidyo ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo kusoo xiray kulan ku saabsanaa deegaanka, cimilada iyo colaadaha, kaasoo muddo 6 maalmood ah Gaalkacyo uga soconayay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood. Kulankaasi oo muddada uu socda looga arrinsanayay sida loo xakameyn karo xaalufinta dhirka, joojinta colaadaha, loolana socon lahaa isbeddelka cimilada, ayaa waxaa maanta xiritaankiisii ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, Maymuun Cali.
Hadda ka hor seminaarka ay noo qabteen waxaa ku jiray, waxaa laga hadlayay deegaameynta iyo dhirta. Waad aragteen Galmudug haddaan nahay tallaabada cad oon dhirtii ka qabanay, dhuxushii, xabsiyadii, maxay tahay, kulli xabsiyaday wada jiifaan, dhirtii waa la badbaadiyey. Hadda roobkan iyo dhirtii oo aan badbaadinay, waxaa faa'iido weyn ayaa ka soo baxayso. Marka maantana lixdii berina wax qurux badan ayaan fahanay oon baranay khilaafka waxa uu yahay. Horta rumaantii dadkan bulshada reer Gaalkacyood waa dad ayaga dhanba khilaafka keliya difaaca oo nabadda ka shaqeeya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda, Cumar Cabdi Maxamed Guure, oo isagu tababarkan soo xiray, ayaa la dardaarmay ka qaybgalayaashii tababarka, isagoo dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey dadaalada la xidhiidha xalinta colaadaha, nabadeynta iyo dhibaatooyinka ka jira Galmudug iyo cidda ay mas-uulkiyadeeda saarayaan.
Khibrad iyo runtii ay isweydaarsateen waayo aragnimo fiican oo runtii wax badan ka bedeli doonta marxaladda nabadda iyo deegaanka ee gobolka. Waxaan rajeynayaa ugu dambeyn inaad barnaamijkan wixii aad ka faa'iideen aad dib uga laaban doontiin meelihii runtii mudnaa, sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan uga faa'iideysan doontaan. Intaas kabacdi, dabcan barnaamijku wuxuu diiradda saarahayay waa nabadda iyo runtii isdhexgalka bulshada iyo deegaanka in la badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto nabadda gobolka Mudug oo runtii dadka kasoo shaqeeyay, odayaashii dhaqanka ay ugu horeeyaan goobta ku sugan yihiin. Dowladda Galmudugna runtii ay gacan weyn ka geysatay gobolka Mudug iyo Gaalkacyo maanta in nabad ahaadaan. Runtii waxyaabihii lagu faani karo oo dowladdani ay qeyb ka ahayd in nabadda gobolka Mudug ay runtii maanta meeshan ay joogto, waxaa ugu horreeyey oo aa ogeeyay runtii nabaddu laba ciladood waaweyn ay lahaan jirtay, oo mid ay ahayd runtii wixii aa ogeydeen laamigan dee dhibaato iyo jabboontiyo ooli jiray oo dadka lagu dhibaateyn jiray, oo runtii fisqiga xaggaas ka socday uu saameyn weyn ku lahaa in dadka la dilo macno darro ee runtii qabiilaad iyo la abaabulo dadka lagu duulo. Dowladda Galmudug waa aragteen waxay ka hirgelisay dowladnimo. Qofka maanta ka baxa Gaalkacyana wuxuu si nabad ah u tagaa asagoo runtii aan qofna la socon meesha runtii looga baxo ee Galmudug ilaa Matabaan. Sidoo kale halkan intuu ka tago ilaa Xarardheere si nabad ku tagi karaa. Intaas runtii dowladdu waxay isku xilqaantay inay nabadda gobolka ka shaqeyso. Sidoo kale arrinta kale oo caqabada badan ahaan jirtay oo aan aaminsanahay hadda inay yaraatay, dowladduna qeyb weyn ka ahayd, waxaa ka mid ahaa khamriga oo runtii ay ogeydeen in dhibaatooyinka iyo dhibka ay waddanka ku haysay, oo runtii aan aaminsanahay in la yareeyey iisan dabar go'in, oo runtii waxyaaba lala dhuudhuunto waa jiraa. Laakiin maantay, awal 3 sano ka hor, ayadoo baabuur lagu wadaa meesha 5 star laga soo istaagaa la kala gedisan jiray. Halka wuxuu haray waa argagixisada runtii dhib ay ku hayso. Ma jiro maanta qabiil qabiil la dagaalsan, ma jiro runtii koox meel intay degtay koox kale la dagaalsan, laakiin waxaa jira dad wax magarataa oo runtii argagixisadu maalgeliso oo qabiilaadka isku dhifta, dadka dib u geysta. Taasna waxaa looga baahan yahay sida ugu istaagteen in lasii xoojiyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.